Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan yaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso.
Kitaabka gacanta midigta saara, waxaa dhahay daba dhah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan marka ugu horeyso aan hambalyo iyo bogaadin iyo duco intaba isugu dareynaa madaxda cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo soo shaqeeyey baa tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh suurtageliyey inaad noqotaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka Bakool. Saa ogtihiin, gobolka Bakool duruuf adag ayuu ku jiraa oo go-doon gobollada dhan baa ku jira, laakiin si gooni ah isaga duruuftaas ayuu qabaa. Wuxuu u baahan yahay xigmad iyo talo iyo midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo iyo hoggaan daacad ah oo dadkaas u adeego, duruuftaasna uga saaro. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka daruuftiisa u istaagi lahaa, ama amni ha noqoto, ama horumarin ha noqoto, ama adeega bulshada ha noqoto, intaba inaad qaban doontaan aan jeclahay. Ilaahay idankiisa ayaana idin rajeynaya, garabkiina Allaha galo, Ilaahay hawshaa idin fududeeyo. Meeshaa u socotaan iyo shaqadaa u socotaan shaqo aada u culus waaye. Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan yaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday.
Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajayneynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkeena Allaha galo. Culeysyadaas baa inka horeeyo oon rajayneynaa inaad dadka la qaybsataan ood ka gudubtaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagana aada u mahadsan yahay, wacdigii iyo dhiirigelintii iyo dhaartii Allah nagu anfaco, intaasaa nagu filan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xafiiska madaxweynaha waxa uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ama ICRC loo yaqaano, oo uu hogaaminayay ninkii madaxa u ahaa Soomaaliya oo dhan iyo ku-xigeenkiisa, iyo ma aragtay waxaa kaloo la socday Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ninka isagana u qaabilsan Koonfur Galbeed. Marka runtii dhinaca dowladda Koonfur Galbeedna waxaa ka qeyb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka humanitarianka iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed. Runtii wuxuu ahaa kulan aada maaragtay miro dhal u ah oo laga wada hadlay duruufaha taagan maanta Koonfur Galbeed ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa iyo doorka ay ka qaadato howlaha faraha badan ee ICRC ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelle Hoose intaba. Runtii waxaa kale oo kulankan uu kusoo aaday oo aada looga falanqeeyey sida ay u saameysay kaalmadii Maraykanka ay ka joojiyeen wadamada adduunka oo ay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaanba aada u saameysay. Waxaana runtii laga wada hadlay sidii looga gudbi lahaa duruufahaas iyo arrimahan soo ziyaaday dhinaca kaalmada joogsatay. Runtii waxaa kaloo aada looga hadlay sidii kaalmo joogto ah looga siin loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed guud ahaan, meelaha weliba dagaalada ay saameeyeen iyo abaaraha intaba. Runtii madaxa hay-adda ICRC ee Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in ay maaragtay barnaamijyadii iyo howlihii ay ka wadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay sii wadi doonaan, oo runtii aanay saameyn doonin arrintan kaalmada Maraykanka oo istaagtay, oo ay ayaga maaragtay ay ku dadaali doonaan inaysan istaagin, maadaama ay kaalmada iyo howlaha ay ka wadaan Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo oo lagu badbaadinayo nolosha dadka iyo khaasatan dhanka dadka oo tabaalaysan, hadday noqon lahayd haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada ah intaba. Kulankaasi wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan runtii, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu ugu mahad celiyey hay-adda ICRC dadaalka faraha badan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, iyo runtii taariikhiyan inay maaragtay muddo aada u dheer ay Soomaaliya garab taagnaayeen guud ahaan, oo ay howlahooda maaragtay ka wadeen samata bixinta iyo gargaarka iyo maaragtay la xiriira waqtiyada ugu adkaa Soomaaliya ee dagaalada ay Soomaaliya soo martay, iyo hadda oo lagu jiro dagaalada ee lagu argagixisada lagula dagaalamayo oo ay duruufo badan ay jiraan. Marka runtii madaxweynaha si gaar ayuu uga ammaanay inay ay ku adkeysteen oo ay joogaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo aysan ka tegin waqtiyadii ugu adkaa oo ay kaalmada u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Runtii jawi wuxuu ku dhacay kulankaasi aada u wanaagsan oo ma aragtay oo madaxweynaha dhankiisana wuxuu u ballan qaaday dowladda Koonfur Galbeed in ay wax walba ay kala shaqeyn doonto, ay dhankooda looga soo baahdo, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd fududeynta howlahooda oo u joogaan ama ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed intabana. Runtii ayagana aad bay ugu mahad celiyeen madaxweynaha arrintaasi. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.